Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo huwan ah iyo kooxda Al-Shabaab oo ka socda qeybo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyeeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay Baydhabo ku qabsaday dabaaldegga sanad guuridii shanaad inta uu xilka hayay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo u hambaliyeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyo dabaaldegga munaasabadda dabaaldegga 80 sano guuridii booliiska Soomaaliyeed xilligii la asaasay kasoo wareegatay oo Muqdisho lagu qabtay. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Walaalayaal, nimankaas khawaarijta in badan aan ka hadlay, waana sidaa. Waxaan rabaa inaan wax yar waxyaabihii ugu dambeeyey taliyaha booliiska ayaa naga siiyey sawir muuqaal fiican ah, laakiin waxaan rabaa inaan xuso ayadana waxyaabaha ugu dambeeya booliiska aan u gaar ahayn ee guud ahaan amniga dalka taabanayo. Dhowaan walaalayaal, waxaad ogtihiin 12-kii bishan waxaa lagu qabtay magaalada New York, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xarunteeda, shir looga hadlaya amniga Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay caalamka oo dhan intiisa badan ayaa ka soo qayb galay, mustawayaal kala duwan leh. Shirkaas dowladda Soomaaliya waxay geysay sida ay rabto amnigeeda inay u sugto, dalka amnigiisa in loo sugo sida aan rabno ee siyaasiyan la isku raacsan yahay ee sharciyan sharciga qawaaniinta dalka meel ku leh ayaan muxuu ahay geynay istaraatiijiyad ku salaysan. Sida maadaama xilligii walaalaha ka socda African Unionka ee amniga nala sugayey xilligoodii haatan uu gabagaba soo marayo oo muddo sanada kadib dalkani uu ka dhammaanayo howlgalkii muxuu ah horkacayay ururka Midowga Africa, hadda Soomaali ayadaa iyo dalkeeda iyo dadkeeda waa la isaga dhex baxayaa markaan.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo huwan ah iyo kooxda Al-Shabaab oo hadda ka socda qeybo ka mid ah maamulka Galmudug. Warbixintani waxaa eegaya wariyaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee Macaawisley iyo Al-Shabaab ayaa ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Caad iyo Camaara ee gobolka Mudug. Dagaalkan waxa uu si gaara uga dhacayaa inta u dhexeysa Yacgoos buurta lagu magacaabo iyo sidoo kale deegaanka kale ee la yidhaahda Jeexjeex. Deegaankan waa dhul howda oo u dhexeeya Camaara iyo Caad oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal adag ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Khasaare xoog leh ayaa soo kala gaaray labada dhinac, sida ilwareedyo wargal ah ay noo xaqiijiyeen, waxaana dagaalkan uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhowra oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda, daraawiishta Galmudug, kuwa Macaawisley iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinac ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay magaalada Baydhabo ku qabsaday xafladda sanad guuridii shanaad ee intuu xilka hayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u hambaleeyey dhigiisa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay xaflad ku qabsanayay magaalada Baydhabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen ee aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi.